Qofka idiin muuqda waa Khadar, waa wiilkii Ister Kurlibaax oon shalay muuqaalka raaligelinta ay usoo duubaysay. Waxaasaa ka dambeeyey oo gadaasheed dhacay. Intaa markay dhacday kadib, Ister Kurlibaaxna muuqaal ayay soo duubtay, video ay kaga jawaabayso arrintaa Khadar in dhakhtar la dhigay ah.
20 daqiiqa miyaa 30 daqiiqa kama soo wareeganin, Maxamed aa lasoo wacay. Waxaa lagu dhahay, "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye. Magaaladana waxaa ku jirto in adiga Istar aad dishin Qadar."
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sidaa la socoteenba, wiigan waxa aad baraha bulshada u haystay Ister Kurlibaax iyo wiilkii Khadar ahaa arrintooda. Shalay baa ugu dambeysay, muuqaal bay soo duubtay, wiilkii kalena muuqaal buu soo duubay. Labadii wiilkii iyo gabadhiiba muuqaalada ay soo duubeen waxay uga hadlayeen in ay ku raaligelinayaan Khadar oo isagu eed aad u tiro badan ka sheeganayay Ister Kurlibaax. Haddaba raaligelintii ay Ister Kurlibaax ay raaligelisay kadib maxaa dhacay? Sidan ayaa dhacday. Ninkaa idiin muuqda waa Khadar, waa wiilkii Ister Kurlibaax, waa wiilkii Ister Kurlibaax arrintoodu baryahan ay social mediaha aadka u haysatay oo markaa macnaha waxa weeyaan ay isku dheganaayeen oo isaguna eed ka tabanayo. Waxaad arkaysaan waa dhiig. Waxaa la soo geliyey TikTokgiisaa la soo geliyey. Waa adinka arkayo wiilka isbitaal buu yaalaa. Waa adinka arkayo wiilka Qadar, waa adinka arkayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u booga dhayo. Sida warku igu soo gaaray, waxaa la yidhi waa la garaacay, waa la isugu tegay, si xun baa loo jirdilay, dhibaato aada u ba'an ayaa loo geystay ayuu warku igu soo gaaray. Xitaa gacantan wuu ka jaban yahay, gacanta ma arkaysaa, gacanta xataa waa laga jabaya lagu yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Raaligelintii Ister Kurlibaax ay u soo duubtay oo ay dhahaysay walaalkay waan raaligelinayaa, arrintaas ayaa ka dambeysay. Sheekadan oo dhan ba aniga waa ka dhacsanaa. Gabadhaana qoraal ii soo qortay, waxay tiri: "Khadar caawa ayay dileen, please TikTok ka soo daawo, please TikTok ka soo daawada, waxaani jilin bay ahayd." Gabar baa comment aan muuqaalkii macnaha waxa weeyaan raaligelintii Ister Kurlibaax aan kaga hadlayay hoos igu soo qortay. Waxaan u qoray marka, "Walaal, ma runbaa mise waa kaftamaysaa?" Markaasay tiri, "TikTok ka soo fiiri." TikTok baan galay, magaciisii baan ku qoray, mise muuqaalka ayaan soo arkay. Maba kuu baraarugsaneenba commentiga gabadha ay soo qortay, maba la igaga horreynba, maba ogeynba. Haddaba intaa markay dhacday kadib oo muuqaaladan baraha bulshada lasoo geliyey kadib, Ister Kurlibax iyaduna muuqaal ayay soo duubtay oo barteeda YouTube ayay soo gelisay. YouTube-ka muuqaalka ay soo gelisay waxa ay ku sheegtay arrimo aada u tiro badan oo macnaha waxa weeyaan ayadii Khadar ku saabsan iyo in maxdar ama ay soo qoratay warqad obi oo stationka ay geysatay dhibaatada dhacday markii ay maqasho kadib. Haddaba Ister Kurlibaax muuqaalka ay soo duubtayna ila dhegeysta.
Maxamed aa lasoo wacay. Waxaa lagu dhahay, "Maxamed, Qadar isbitaalku yaallaa, sakaraad waaye, isbitaalka Madiinuu yaallaa, magaaladana waxaa ku jirto in adiga Istar aad dishin Qadar."
Magaalada waxaa ku jirtaa lagu yiri in Khadar adigii Ister Kurlibaax aad disheen. Waa wiilkii uu lahaa isagaa igu diray Ister, oo Maxamed baa la yirahdaa baan u malaynaya. Wiilkaas ayaa inta lasoo wacay waxaa lagu yiri ninkii Khadar ahaa isbitaal Madiina ayuu yaallaa, magaaladana waxaa idinkugu jirto adigii iyo Ister Kurlibaax in aad gacan saarteen oo wiilka aad disheen. Dabcan markii labada qofood ay isku dhacaan oo khilaaf uu ka dhexeeyo, qofka labadaa qofood ee isku dhacay qof ka mid a haddii dhibaata ay soo gaarto, arrimahooduna baryaha baraha bulshada ay aad u qabsatay, waa lagu tuhmaya. Qofku wuu imaanayaa tuhun oo waa la dhahayaa macnaha waxa weeyaan hebel iyo hebel bay baryahan is haysteen ee ayagu unbaa ka dambeeyey. Dadkaa tuhunka wuu imaan karaa, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaalad og.
Aniga waan yaabay yaabka adduunka. Waxaa ku dhahay, waxaas waa boojo, waxaas adaa laguga cabsiinaya. Maxamed oo faraha ka qaatay.
Ayadu waxayba leedahay waaba rumaysan la'ahayba in Khadar inta la dhibaateeyey uu isbitaal yaalo, boojo waayo macnaha inaan lagu cabsi gelinayaan anigu u malaynayay. Ku soco.
Walaasha Xamdi Guriyaan wacay, telefoona u diray. Xamdi Guriya saaluunkay joogtay. Markaas aniga adeeganay shoppingka, ani Xamdi Guri aan kala tagnay. Xamdi, arrintaasaa jirtaan ku dhahay, ii imow igu dhahay, saaluunka igu imow. Meesha ani ka tegay, Maxamed meesha uga tegay, saaluunkaan tegay. Gabar waxaa isoo wacay oo maalin hore i aflagaadeynaysay. Aflagaadadii ka dambana caadi aan isku baran oo xaqiiqada markaan u sheegay ani Qadar gabadhaas aan sidaas ku heshiino habarirna u ahaa u sheegay, isoo wacday. Waxay ugu dhahday, "Qadar waa la dilay, cid kale oo maanta tuhun ay ka dhaxaysana ma jirto aan idinka ka ahayn, idinkaa la idinku tuhumayaa."
Waa qofkii labaad oo macnaha yidhaahdo adinkaa laidinku tuhmaya. Markii hore waxaa lasoo wacay Moha, wiilka la dhahaa lasoo wacay. Waxaa lagu yiri, maxay ahayd, wiilkii waa la dhibaateeyey, isbitaal buu yaalaa, idinka inaad disheen baana magaalada idinkugu jirto. Ister way baxday, Gabar kaloo ay walaala yihiin saaluunkeeday aaday. Saaluunkii intay sii socotay miya ma aqaan, bay gabar kale isku arkeen. Gabadhiiba marka waxay dhahday wiilkii waa dhibaataysan yahay, idinkaa laidinku tuhmaya. Waa qofkii labaad oo arrintaas yiraahda, waana la aamini karaa dabcan, oo dadku dee macnaha labada qofood hadday dhibaata ka dhexayso, labadii qofood ee dhibaatadu ka dhexaysay mid ka mid ah hadduu dhib gaaro, haddee macnaha kii kale unbaa lagu tuhmayaa. Laakiin xaqiiqda dhabta ah way soo bixi doontaa insha Allahu tacaala maanta ama saacadaha soo socda.
Anaana video call iigu wacay tiri asagoo sakaraad oo isbitaalka yaalo dhiig ka socdo. Waxaa ku dhahay, habaryare, wax hubso. Aniga anaa ogaan ku dhahay Maxamed ma ogiday tiri. Maxamed dad bu hadduu rabo hoosta ka dirsan karaa, ma saasa ahaa? Aniga hoos telefoonkiisa wuxuu ka dirsaday ma sheegi karaan ku dhahay, laakiin saaka ilaa hadda anaa isla soconaan ku dhahay. Waxay tiri Qadar waa la dilay. Aniga Xamdi aan u sheegay. Xamdi waxay igu tiri hawshaan hadha yarsanen. Niman adeerada odayaalahan wacay, waa u sheegay. Odayaasha waxay igu dhaheen, aabow, waxa aan hubsana adeerow, idinkana stationka iska taga, haddii idinka dhib wadan report iska soo qorta. Stationkaan tagay ani Maxamed waa israacnay. Stationkaan tagay, reportaan soo qortay. Adeerada waxay dhaheen report soo qoro. Stationkaan tagay, aan reportaan soo qortay. Anaga dhib ma rabnay dheheen, report soo qoro, wixii kuu imaada fadhigaa kuugu imaadana arag. Stationkaan tagnay, anaga reportaan soo qoranay. Reportkii aan ku daahnay stationka saa u fadhinay, hal saac habeenimaana lagu gaaray. Hal saac habeenimo markii lagu gaaray waan soo baxnay. Markaan reportka warqadii soo qaadanay, gurigeygaan soo aaday. Iridda gurigeena laga galaya askar baa fadhiso, niman waxaa fadhiyaan, maxaa la dhihi jiray, nimankan anaga guriga aan deganahay niman baa ilaaliya hor iyo gadaal. Back road baa la laga yaqaanaa Nairobi, guryo dowladda ay leedahay waa laba iridoole, labada iridba niman baa fadhiistaan watchman ah. Iridda guriga aan kasoo gelayna, intaan watchman kasoo gaarin banaanka hore iridda aan kasoo gelaynay, saddexdeena saana isku daba soconay. Saddex nin oo waaweyn oo mid uu feero weyn yahay labada gaari xaggoo kaleetay soo dhigteen. Saddexdii nin mid kamid ah Maxamed sidaa usoo jiiday. Jiiditaanku Maxamed soo jiiday, feerku bartaa isha u geliyo, dhacdii uu siiyey, aanay qayliyey. Ninka watchmanka intuu soo ordayo haddana kii kale isagana haraanti usii geliyey. Isla markii way carareen, gaarigay fuuleen.
Nimankan hadda ay sheegayso Esther oo ay leedahay Mohaabay feer ku dhufteen oo isha ay kaga dhufteen, waxaa laga yaabaa inay macnaha ka socdeen dhanka Qadar ay ka socdeen, oo arrintu markiiba ay isu bedeshay jufo. Soomaali waa iska taqaanaan, jufo jufaa la isku dilaya. So marka waxay sheegaysaa haddana in ninkii Moha ahaana cisbitaal la geeyo, isaga laftirkiisa lasoo dhayay. Ilaahay ceeb ha asturo. Wallaahi bilaahi, xaalku meel adag buu marayaa. Social media waxa weeye dadkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhex noqdeen wax aan la arag oo aan la maqal bay ku dhex noqdeen. Wallahi dadku siyaabo kale uga faa'iidaystaan social mediaha, laakiin dhallinyaradani Soomaaliyeed waxa waaye waa adinka arkayo, macnaha waxa waaye ha yaacday noqoto, ha yaacdo. Hadda waa adinkan TikTok ba hadda la isku ballansanaya laleeyahay, oo macnaha laleeyahay maxay ahayto, laba qabiil ayaa isballansanayo oo waxaa la rabaa in qabiilkii reeyaa la arkaya. War qabiil meeshaa kama jiro, laba qabiil isma dagaashana. Labada nin ee isballansanayso waa laba nin oo doonaya inay idinka wax idinka faa'iidaan. Lacagta labadaa nin qabiil ahaan aad ugu soo badgoranaysaan, dadka masaakiinta ee dhibaataysan ku sabodgareeya oo siiya, taasaa idinkaga khayr badan wallahi. Labada qabiilba ninka maanta qabiilkan sheeganayo waxaa laga yaabaa hadduusan walaalkii adiga ku qabin in walaasha ama gabadhin adeerta ah oo walaalkii qabo. Marka waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed madaxa la isugu geliyo. So marka qabiilkii adduunkan waxa weeyaan waana rogay, waana rogay. Soomaalidii waxay ka dhigeen baraha bulshada iyo social media inaan annaga leenahay camala laga dhigay, annaga inaan leenahay guriganaga camal inuu yahay. Hal qof oo maanta Soomaali ah oo ama YouTube ka shaqeeya, kambaniga YouTube ka shaqeeya oo xafiis fadhiya, ama TikTok ka shaqeeya arki maysid. Haddana Soomaalidii way isla haysiiyeenoo waxa waaye xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Ilaahay baa ceeb astura.
Kadis oo naxdin camalna lagu galay noqotay. Hal mar markaan wada qaylina macal watchmanada, labada nin ay soo ordeen, dadkii banaanka taagtaagnaa nimanku way carareen. Guryo naga soo horjeedo oo laba kaameer ay ku xiran tahay iyo labada gaari u hortaagnaa, mid waa lasoo saari waaye. Markii kaameerada la fiiriyay, mid taarkiis waa lasoo saari waaye, midaa taarkiisa lasoo helay. Isla markiiba caaw dhan fiidka banaankaasa sidii wax waal camal u tuurnay, annagoo cabsanayn. Stationkaan tagnay, waa geynay reportkii. Haddana mar labaad waa celinay oo u sheegnay arrintan ugu dhacday. Warqad kalena soo siiyeen, isbitaalka aaday dheheen. Maxamed isbitaalku tagay, hadda ishii waxba laga soo daaweeyey. Arrintaasaa jirta asxaabay. Gurigaa imaanay. Haddaan stationkaan ka imaaday, guriga aan imaaday hadda 4 saac, 5 saac bay nimanka guriga aan imaanay. Stationka maanta aan joogno, marna banaanka aan joognay. Guriga markaa imaanay, liveka aan galay, Qadar livekiisa naag baa ka hadlayso. Maalmo dhowto wax lasoo duuduubaysa asaga. Naagta ka hadlaysa, gabadha ka hadlaysa waa gabar maalmo dhowto wax lasoo duuduubaysa oo lagu dhaha Maraykanka ka imaata, magaceedana Samsam baa la dhahaa.
Waa aqaana, waa la ii sheeg, Samsam baa Allah lagu dhahay. Maalin hore markay video lala soo duuduubaysay, gabadhii ayada ahayd baa leefkiisa ku jirta, leefkiisana mugdiyu ahaa, madow uu ahaa, isagana laguma qabanaynin. Waxay dhahaysay Istar baa ka dambayso raaligelintii maanta ay soo bixiyeen saaka iyo meel Istar iyo Muhaa ku ballamiyeen, nimanay usoo direen. Caddaynaa loo baahan yahay. Niman baa loo soo diray Qadar lagu raaligelinay. Nimankaa usoo direen maxay tahay? Aniga gabdhaha saaxiibanahay, tol baan leeyahay, see niman ugu soo diraa meesha laisku raaligelinay? Aniga social media iska cayn, social media ka raaligeliye, dadweynaha hortoodaan ku raaligeliye.
Sidiisaba horta dagaal hadduu bilaabmo, social media hadduu dagaal ka dhex bilaabmo, ma istaagaya inuu qaboobo dagaalkaas ha sugin. Maxaa sababa mataqaanaa? Sababtu waxay tahay dabkii baa la hurinaya. Anigaa ka hadlayo, reaction baa ka bixinaya, mid kalaa ka hadlaya, saytahu uga hadlaya, mid kalaa ka hadlayo, waxyeelatou sheegaya, mid kale. Macnaha mar walbaaba oo qofkan muuqaalkiisa laga hadlayo, qofka damage maskaxdiisa ay damage garanaysaa. Mar walbaaba ani haddaan ka hadlo oo hebel kale ka hadlo oo heblaayo kale ka hadasho oo mid kale ka hadasho oo mid kale ka hadasho, maskaxda qofka way damage garanaysaa. Qofkii wuxuu lose gareynayaa dad fara badan oo asxaaba oo isaga ku xiran buu lose gareynayaa. So marka dhibaata marka qofkii soo wajahayso, dagaalkaas marka ma damayo, marnaba ma istaagayo. Laakiin waxa fiican dagaalku markuu noocan oo kale u dhaco ama labada qofood ay isku dhacaan oo labada qofood isdagaalaan, waxa fiican labada qofood dad ka socda inay isku imaadaan oo labadan qofood si wanaagsan intii loo wada fariisiiyo hawshooda si hoose loo dhameeyo. Dagaalkooda iyo khilaafkooda iyo isxagxagidooda iyo caydooda iyo aflagaadadooda Soomaali kale ma aanay soo gaari lahayn haddii si hoose loo dhameyn lahaa sheekadan. Laakiin ma dhicin, social media la iska dagaalay. Dantu maxay kaliftay? Maadaama aniga ka hadlay, hebel ka hadlay, heblaaye ka heblaaye, malaayiin dada ay ka hadleen, qofkii marka wuxuu ku qasbanaanayaa in social mediahii inta soo fariisto. Ilaan markii horeba markay isdagaalayeen luuq iskuma aanay dagaalin, social media iska dagaaleen mogto. In intuu social mediahii soo fariisto qofkii macnaha uu ka raaligeliyo Ister. Marka hadalkeeda sidaas weeyaan, oo hadda waxay taagan tahay inaa aniga iyo Muhaa aan ka dambeyno ama rag aan usoo adeegsanay wiilkaas Qadar ah. Caddayntii baa loo baahan yahay, caddayntii hala keeno. Laakiin sida wiilkan ka muuqato, Khadar aad buu u dhibaataysan yahay runtii. Waxa weeyaan dhibaato aad u xun baa gaartay oo adinka arkayo, cisbitaal buu dhex yaallaa wakaasa. Waxa weeyaan gacantana waa taa ka jaban ood arkaysaan, waxbaa kaga kaban kolley. Waxaa halkaa tagtaagana waa kalkaaliyaashii iyo shaqaalihii cisbitaalka. Waxaa halkaa ku tifqayna waa dhiig. So marka wiilkaas dhibaato xoogan baa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay wiilka wixii lagu garab istaagi karo oo walaaltinima in lagu garab istaago. Aad baan runtii oga xunnahay dadkeena Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan weliba in maalin walbaba ay baraha bulshada nooca isugu xagxagtaan. Waa nasiib darro runtii, nasiib darro aad u xun waaye. Dhib markuu dhacana waxaan oo kale baa imaanayo, waxaan oo kala imaanayo. So marka inta dhibkan uu dhicin baa waxaa loo baahan yahay in la iska mooso. Biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Laakiin dadka badankood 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 say u badan yihiin dadku, waxaa eedda la saarayaa waa walaasheen Ister Kurlibaax iyo wiilkaas kale ee Mohaa la yidhaahdo baa eedda inta badan la saarayaa, oo la leeyahay idinka ayaa ka dambeeyey, idinka ayaa dhibaatadaas geystay. Maxay ahayto raaligelinta aad soo raaligelinayseena been bay idinka ahayd. Sheekadu halkaasay taagantahay. Wixii kasoo kordhi doona ma naqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa wiilkaa inuu caafimaad siiyo, caafimaad sariican baan Allah uga baryaynaa. Wixii kasoo kordhana kolley halkan ayaan kusoo wada wadaagi doonaa. Isra waa ismaqli doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Dhibaatada dalkanaga ka jirto qof walba waa dareensan yahay oo waa la ogyahay. Wadamadan aan ku noolnahay iyo social mediahan iyo waaba isa siinayo inaan annaga leenaha kasoo qaadnay. Dhalinyaro hal isu badnaado biidni Illahi alkariim. Muuqaalkaas oo aan arkay oon runtii aad iyo aad uga argagaxay oo aan ka naxay ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo. Intaan muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.